بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkaygala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta barnaamijka idin wada, walaalayaal, waxaa weeye fadliga ay leedahay 10-ka beri ee bisha Dilxija, bisha xajka, 10-ka beri ee fadliga badan ee cadiimka ah. 10-ka beri, walaalaha qaaliga, fadliga ay leeyihiin iyo sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, toddoba camal oo haddii aad 10-kaa beri la timaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fawaa'id cadiima le. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro oo maasha Allah walaalahaasi ay uga faa'iidaystaan. Walaalaha qaaliga, inay waxuu ka faa'iidaan baa laga yaabaa. Marka ha iga bakaylinina like-ta, walaalaha qaaliga. Soo dhawaada axbaabi. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha cadiimka ah, 10-ka bisha Dilxija, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhaartay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratulfajr wuxuu leeyahay Ilaahay: "Waalfajr
walayaalin cashr."
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaartay habeeno 10 ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray 10-ka habeen inay tahay 10-ka bisha Dilxija, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa min ayaamin camalin saalixa fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashar." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay maalmo camal saalixa la sameeyo dhexdooda uu Ilaahay subxaana watacaala ka jecelyahay ma jira maalmaha 10-ka ah, uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, asxaabtii waxay ku leeyahay: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, walaa jihaadu fii sabiilillah? Jihaad Ilaahay subxaana watacaala dartiis loo jihaadayna miyuusan ka fadli badnayn?" Faqaala rasuul llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu: "Walaa jihaadu fii sabiilillah." Jihaad xataa jidka Ilaahay la aaday kama fadli badna maalmaha, ilaa rajulan, rajul maahane, kharaja binafsihi, naftiisii la baxay, wa maalihi, maalkiisii, falam yarjac min dalika bishay, ilaa qof maalkiisii iyo nafsadiisiiba intay jihaad aadeen midna aana uga soo laaban ma ahane, maalmahaas jihaadku kama fadli badnuu dhahay. Waa maalmo cadiima oo fadli badan, walaalaha qaaliga ah. Marka maalmaha cadiimka, walaaliya, aan ka faa'iidaysano. Bisha Dilxija waa bil kamid ah bilaha xurmada leh, afarta bilood ee xurmada leh. Afarta bilood ee xurmada leh waa Rajab iyo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, walaalaha qaaliga ah. Marka waxay kamid yihiin bilaha, waxay kamid tahay bisha Dilxija, waxay kamid tahay, walaalaha qaaliga, afarta bilood ee xurmada leh bay kamid tahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: "Wajacala dembi fiihina acdamu wa camalan saalixan walajr acdam." Wuxuu dhahay maxaa afartaa bilood buu dhahay xurmada leh camalkii la sameeyo macnihii ajarkiisu aad buu cadiim u yahay. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, dembigii la sameeyana afartaa bilood sidoo kale sidaasuu cadiim u yahay. Marka in dunuubta iyo macaasida layska ilaaliyo way, walaalaha qaaliga ah. Haddii aan guda galna camalada ku wanaagsan 10-ka beri ee cadiimka, walaalaha qaaliga ah, kow, qofku waa inuu iska ilaaliyo dembiyada iyo macsida, maadaama 10-ka beri ay kamid tahay bishaasi bilaha xurmada leh. Waa in qofku iska ilaaliyo macsida iyo dunuubta, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaya bilaha xurmada leh, Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum," ayuu dhahay Ilahay subxaa. 4 bilood oo xurmada, afarta xurmada leh waa la xurmeeyaa, walaalaha qaaliga ah. Macsida iyo dhibaataynta iyo macnihii dunuubta waa laga dheeraada, walaalaha qaaliga ah. Marka bilaha xurmada leh waa in la xurmeeyo. Bishaasna iyo 10-ka beri cadiimkaana waxay kamid yihiin bilaha xurmada leh. Waa in macsida iyo dembiyada laga dheeraado, walaalaha qaaliga ah. Labo, Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa la labalaabo oo lagu dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macduudaat." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu xusay ayaamo Ilaahay subxana watacaala la xusayo, ismiga Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay magaciisa la xusayo, ayaaman macduudaat. Ayaaman macduudaatna waxaa lagu fasiray inay yihiin 10-ka bisha Dilxija inay yihiin, walaalaha qaaliga. Sidaas dadka ahlucilmiga ay ku fasireen, walaalaha qaaliga ah. Marka dikriga Ilaahay iyo xuskiisa in la badiyo way, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa min ayaami acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi camalan fiihina min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid," ayuu dhahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmahan wuxuu dhahay nabiga calayhi salaam, ma jira maalmo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay camal wanaagsan dhexdooda in lagu sameeyo maalmaha 10-ka ah. Badiya maalmaha dhexdooda tahliisha laa ilaaha ila Allah iyo takbiirta Allahu akbar ah iyo taxmiidda oo alxamdulilah ah. Badiya dikriga iyo xuska Ilaahay, taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay: dalika waman yucdim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. In shacaa'irta iyo diinta iyo xiliyada cadiimka la weyneeyo, dadka quluubtooda cabsida Ilaahay subxana watacaala ay ku buuxda ayaa weyneeya. Marka maalmaha cadiimka ee aadka aadka u fadliga badan ha la weyneeyo, walaalaha qaaliga ah. Dadkii wanaagsanaa iyo salafkii ummadeena, walaalaha qaaliga ah, Imaam Bukhaari, Allah ka raali noqday, wuxuu leeyahay: kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa wa Abu Hurayra iyo Abu Hurayra radiallahu canhuma yakhrujaani ila suuq, suuq ayay u bixi jireen fii ayaami alcashar, maalmaha 10-kaabay suuq u bixi jireen. Yukabiruuna wa yukabiruuna annaasi bitakbiirihumaa, ayagoo takbiir kor u qaadaya. Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra ayagoo takbiirsan, dadkuna way la takbiirsanayeen. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yukabiru fii qibati Mina, ayuu halka meesha Mina buu maxaa sheegay, fayasmacu ahlulmasjid, xataa ahlulmasjidka ay maqlayaan, fayukabiruuna wayukabiruuna ahlu laswaaq, xataa suuqyadii baa takbiirsanayay oo markay jidadkay marayeen, masaajida, meel kastoo dadka joogaan bay ku takbiirsanayeen ayaamahaas Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqday, iyo Abu Hurayra, Allah ka raali noqday. Marka maalimahaas, walaalaha qaaliga, waxaa fiican xataa takbiirta in lala jahro, in meel kasta, suuqyada, guryaha, masaajida, meel kasta Ilaahay subxaana watacaala lagu xuso. Dumarku ayagu guryahooday ku siraysan karaan oo ku xusayaan, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha ugu cajiibsan, walaalaha qaaliga, oo kale camalada waxa weeye soom, in la soomo 10-kaa beri. Haddii aad awoodid 10-kaa beri soon, 10-kaa beri camal dhexdiisa la sameeyo aad iyo aad buu Ilahay u jecel yahay, wula nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ka faa'iideysa 10-kaa beri, waxuun ka soon. Haddaad 10-ka beri soomi karin, maalin ka soon, maxaa laba ka soon. Sidoo kale 10-kaa beri waxaa ku jirta maalin cadiim ah, maalinta Carafo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soomkeeda uu ku tilmaamay: siyaamu yowm alcarafa inii axtasabu cala Allahi an yukafira sanata alatii bacdah wa sanata alatii qabla, ayuu dhahay nabiga. Maalintaas soonkaas yowm alcarafa waa sunna mu'akid wey, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kamuusa tegi jirin. Marka soonkeeda ayadana maalintaasna waa macnihi ku jirtana maxaa 10-kaa berina waa maalin cadiim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkii tagay iyo sanadka dambaba Ilaahay subxaana watacaala uu kugu dhaafay. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? 10-kaa barina haddaad soomi kari soom, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama yowman fii sabiilillah bacada Allahu wajhahu cala annaar 70 khariifan, ayuu ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii sooma maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa naarta wuu ka dheeraynayaa ilaa meel jidha 70 dayrood meel loo guuro, ilaa meel jirtaba Ilaahay subxana watacaala kaa dheeraynaya. Camalka kale oo aadka aadka u fadliga badan, walaalaha qaaliga, ee maalmaha cadiimka lagu dadaalo, lambar 4 waxa weeye salaada. Salaada ku dadaal. Salaadu waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu acmaali afdal, camalkan ugu fadli badan? Nabigu wuxuu yidhi: asalaatu fii waqtihaa, salaada oo waqtigeeda lagu tukado. Salaadu waa waxa ugu horeeya, walaalaha qaaliga ah, addoonka laga xisaabinayo inuu wanaagsadana weeye, walaalaha qaaliga. Diinteena Islaamka wixii ugu horeeya leys hore la yeelay salaad bay ahayd, walaalaha qaaliga ah. Marka salaadu wax aad iyo aad u cadiim ah, xiligeeda in lagu tukadana iyadana aad buu u fadli badan yahay. Sunnooyinkii ku dar, la imow maalmahaas salaado badan, khushuuc badan, habeenada qiyaamu leylka badi, salaadaha inaad in badan Ilaahay subxaana watacaala u tagto, sujuudda aad macnihii ku maxaa ku xusta Ilaahay subxaana watacaala oo sujuudda ku ducaysato, oo maalmahaas aad badiso salaada, walaalaha qaaliga ah, lagu dadaalo. Naftaydii naftiina ku boorinayaa. Camalka shanaad ee maalmaha aadka aadka cadiimka u ah, walaalaha qaaliga ah, camalka shanaad ee qiimaha badan uu qofku yahay inuu ka faa'iideysto waxa weeye sadaqada, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: sadaqatu lburhaan, sadaqadu waa burhaan. Burhaan, walaalaha, waxaa la dhahaa daliil. Burhaantu waxa weeye calaa sidqi lcabdi liimaanihi, qofku inuu iimaankiisa run yahay baa lagu gartaa.
Qofka ehlu sadaqada Ilaahay dartiis iyo Ilaahay subxaana watacaala wejiga Ilaahay subxaana watacaala ula baxaya sadaqada, walaalaha qaaliga. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Ilaahayna wuxuu leeyahay: biriga iyo wanaagga ma gaaraysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad bixisaan. Ma ahan waxaadan rabin iyo waxaad nacday inaad baxsato, ee waxaad jeceshahay, waxba waxa inaad ka jeceshahay wixii adaa u baahan inaad sadaqaysato. Taasaa sadaqada ugu muhiimsan oo ugu fiican, walaalaha qaaliga ah. Camalka lixaad ee aadkii aadka maalmaha cadiimka ah ku anfacaya oo qiimaha badan, ajar badan aa ka helaysa, waxa waye Qur'aanka, walaalaha qaaliga ah. In Qur'aankii la khatimo oo Qur'aankii, maasha Allah, akhriskiisa aad maalmaha cadiimka 10-kaa beri aad ku dadaa sidii aad ugu juhdi u gelinaysa, ugu dadaalayna, walaalaha qaaliga, bisha Ramadaan inaan 10-kaa berina uga faa'iidaysano wey. Waayo, walaalaha qaaliga ah, maalmahan cadiimka ah waa maalmo ka fadli badan Ramadaantii. Waayo xadiiska Nabiga, "Maa min ayaami camalan saalix fiihina axabu ila Allah," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu. Maalmo Ilaahay ka jeceliya camal ma jirto, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysa marka Ramadaantii inay ka fadli badan yihiin, walaalaha qaaliga. Marka maalmahan cadiimka ana ka faa'iideyso, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu ta Qur'aankiisa, waayo xaraf keliyaba ajar cadiim ale, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, Ilaahay kuu labalaabayaa in ka faa'iidaysano. Camalka toddobaad oo maasha Allah qofka looga baahanya waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, qofku inuu maalinta maxaa sheegay farxadda oo iidda ay timaado inuu aad iyo aad ugu farxo, walaalaha qaaliga ah, camaladiisiina inuusa goyn, walaalaha qaaliga ah. Alxasanatu bacda alxasana ayay dhahay culamadu, wanaag wanaag ka dambeeyo. Haddaa dhahday wanaagii ayaamaha ku koobaya, ma ayaamaha ayaa caabudaysid? Waa maya, Ilaahayga aa caabudaysid mar walba wuu joogaa. Marka waxaa loo baahan yahay wanaagga iyo khayrkaas aad waday inaad sii wado, walaalaha qaaliga ah. Oo 10-kaa beri fadli bay lahaayeen, laakiin inaadan camaladii, dad baa jira maalmahaas maxaa cibaadaysta, walaalaha qaaliga. Maalin dhaweed aniga wiil ah isku baranay meel, wuxuu ahaa, maasha Allah, aniga jaamici baan ahay, professor baan ahay, kelmadii wuxuu educator baan ahay, educator. Waxaan ku yidhaahday, professor kasta ahaatide, su'aalo ma ku weydiin karaa? Ku dhahaa, qiyaamu leylka ma soo kacdaa? Wuxuu yidhaahda, may, tahajudka ayaan bisha Ramadaan bas ayaan tukadaa, buu igu yidhaahday. Bisha Ramadaan markay dhamaatana hameen kale ma soo kaco. Waxaan ku dhahaa, qur'aanka ma akhrisaa? Wuxuu dhahaa, bisha Ramadaan ayaan Qur'aanka akhriyaa, buu dhahaa walaashayey. Bisha Ramadaan markay dhamaatana kitaabka meel baa iska saaraa. Marka walaalaha qaaligaa, markay saas tahay oo ay saas kuu tahay, wiilkii waan waaniyey in badane, hadday saas kula tahay, walaalaha qaaliga, oo saas aad samaysid, maxay tahay? Ma bil baad caabudaysay? Ma Ilaahay subxaana watacaala ayaa caabudaysay? Ilaahay mar kasta wuu kaa mudan yahay cibaadada, walaalaha qaaliga ah. Marka culimada waxay dhahaan alxasanatu bacda alxasana, wanaag badan markaa samaynaysa haddana waa inaa sii wadaa. Xoogaa uun way maxaasha bini'aadanka wuu ku imaan karaa oo maalmo waa dadaali kartaa oo maalmaha waa dhiiranaan kartaa, laakiin wixii oo dhan waa wada jaraya, walaalaya, wax fiican ma ahan. Marka arrinka toddobaad waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, qofku inuu maalintiisaas uu ku farxo oo aad iyo aad ugu farxo, walaalaha qaaliga ah, oo sidoo kale maalintaas iidda, walaalaha, uu ku farxo. Sidoo kalena uu sii wado wanaaggii, camaladii wanaagsana uu sii wado, uusa joojin. Waxay calaamad u tahay qofkii inuu macnihii maqbuuladii uu helayna calaamad bay u tahay. Markaad xasano wanaag wanaag kusii dari kusii dari kusii sii jeclaatid wanaagga, maxaa sheeg, aad sii jeclaatid camalada wanaagsan, waxay lama tahay camalkaagii hore inuu maqbuulo tahay ayay lamid tahay, walaalaha qaaliga. Marka dhammaantiin khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Maalmaha khayrka badan, walaalayaal, ka faa'iidaysano. Naftayda iyo naftiinaba, axbaabii, waa ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, kuwa ka faa'iidaysan Allah naga dhigo. Ilaahay baa solosiinta le. Ilaahay subxaana watacaala amalada wanaagsan iyo khayrka iyo aqbalaadaba Ilaahay subxaana watacaala hana solosiiyo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, waxay akhalda nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii ansaxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.